Kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga ee Somali Specialist Hospital oo aad ugu barateen adeeg tayo sare leh iyo dhakhaatiir khubaro ah oo wax ku soo baratay dalka dibaddiisa. Dhakhaatiirta isbitaalka kugu diyaarka ah waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarada haweenka iyo dhalmo la'aanta, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka afka iyo qurxinta, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka keliyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga, dhakhtarka qaliimada guud iyo qaliimada laysarka, dhakhtarka timo beerista, dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Haddaba horay usoo gaar isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Specialist Hospital. Haddii aad ka cabanayso cuduradan, horay usoo gaar fadlan isbitaalka takhasusiga ee Somali Specialist Hospital. Cudurada waxaa ka mid ah gaas calooleedka, dhagxaanta gala xameetida iyo keliyaha, kaadi baxsadka dadka waaweyn iyo carruurta, infekshanka soo laalaabta, caado wareerka haweenka iyo dhalmo la'aanta, lafa xanuunka iyo rheumatismka iyo waxyaalo kale oo aad ka helaysa isbitaalkan haddii aad soo gaarto. Ugu kaalay isbitaalka Somali Specialist Hospital shaybaar casri ah, dhakhaatiir heegan ah iyo farmashi lagu keediyey daaweyn casri ah. Haddaba isbitaalka Somali Specialist Hospital waxa uu ku yaalaa wadada wadnaha inta u dhexaysa isgoosyada Tarabuunka iyo Sheekh Cali Suufi. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda.